Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, huma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa muxaadaro ka hadlaysa sababaha kooxda takfiir ay dadka u gaalaysiiyaan. Muxaadaradani waxaa inoo soo jeedinaya Fadiilatu Sheekh Bashiir Axmed Salaad.
Alxamdu lilah rabb alcaalamiin. Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaan ku mahadnaqaynaa mahad aan la koobi karin, nicmooyinkiisa aan la koobi karin iyo fadligiisa tirada badan. Waxaan weydiisanaynaa inuu ikhlaas nagu arsuqo iyo istiqaamo iyo toosnaan. Darsigeena insha Allahu tacala wuxuu ka koobnaanayaa saddex qaybood. Qayb waxaa weeye muqadimo yar oo ku saabsan in waxaan laga hadlo waxa ay tahay iyo meesha ay gelayso, iyo darsiga saldhiggiisa oo ah waxyaalaha shubahaadka ah ama cilladaha ah oo nimanka munxarifiinta ay cuskadeen ama ay ku khaldameen oo sida khaldan ay u fahmeen. Midna waxaa weeye khulaasada warkooda waxa uu yahay iyo meesha uu ku soo aroorahayo. Haddaan ku bilaabo qaybta hore oo ah in waxaan laga hadlo oo nimankan khata'ooda la bayaaniyo waxa uu yahay, waxaa la is odhan karaa maxaa nooga jira, maxaa laga rabaa? Inkastoo muqadimadii Sheekh Maxamuud habeenka dhaweeyto uu ku ishaaray, jazahu Allahu khayran. Walaalayaal, wax kasta qiimaha ay leeyihiin iyo waxa lagu helahayo iyo waxa lagu waayi karo ayaa lagu waardiyeeyaa. Diinta islaamkuna waa shayga u qaalisan waxa aan haysanno, maxaa yeelay waa shayga hadday noo toostana waxa u weyn oo la heli karo ayaa lagu helayaa oo jannada Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala iyo ridihiisa. Haddii naga qalloocatana Alla nama qalloocshee, hadha naar iyo dhibaato ayaa lala kulmahayaa. Marka shayga noocaasoo qaaliga ah in la waardiyeeyo oo dadka loo sharxo oo ciddii khaldaysa laga qabto shay muhiimad la weeye. Saa la socotaan, diinta waardiyeynteeda iyo fidinteeda iyo caddaynteeda waxaa lala soo diray ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacala rusushiisa. Ambiyadiina culummada ayaa dhaxashay, culummaduna hadda xilkii iyo waajibkii ambiyada saarnaa ayaa ayaga maaragtay ayay la wareegeen, cilmigii bay dhaxleen. Sidii xadiidku ahaa, alculamaa warasatu alambiyaa, culummadu waa kuwii ambiyada dhaxlay. Marka hadday cilmigii dhaxleen, hadda camalkii waa dhexlahayaan, camalkii ambiyada bay dhexlahayaan, shaqadii ambiyada ayay dhexlahayaan, culayskii ambiyada saarnaa ayaa saarmahaya, xilkii saarnaa ayaa saarmahaya, baahidii loo qabay ambiyada waxa la mid ah ayaa culummada loo qabahayaa, diinta xilkii ka saarnaa ambiyada ayaa culummada ka fuulahaya. Hadday ambiyadu ahaayeen sida Qur-aanku sheegay, aladiina yuballiquuna risaalaati illaahi wayakhshawnahu walaa yakhshawna axada ila Allah wakafaa billaahi xasiiban, hadday saas ahaayeen ambiyadu, hadda kuwa dhaxlayana waddadaas unbay mari karaan, waddo kale uma furna. Ilahi subxana wa tacala nabigiisa waa isagii ku lahaa, falaa tudic alkaafiriin wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Gaalada ha addeecin oo warkooda ha yeelin, Qur'aankan kula jihaad. Marka Qur'aankoo la caddeeyo, Qur'aankoo la difaaco, waxa uu sheegayo la sheego, cidduu ammaanay oo la ammaano, cidduu maaragtay ceebeeyey oo la ceebeeyo, Qur'aanka oo wuxuu sheega la sheegaa waa jihaad, weliba jihaad kabiir ah ayay ku tilmaamaysaa aayadda Qur-aanka ah. Culummadu waxay yidhaahaan jihaadka caamka ah oo gaalada lala dagaalamo oo gacanta lagula dagaalamo waa jihaad caam ah oo kii jaahil ahaa, kii reer baadiye ahaa, kii wax yaqaanay, kulli waa geli karaan.
Laakiin jihaadka cilmiga iyo jihaadka bayaanka iyo jihaadka xujadu waxaa lagu tilmaamaa sida uu sheegahayo Ibn Qayim raximah allahu tacaala jihaad alkhaasa, dadka gaarka ah, dadka xulka ah, jihaadkoodu waa jihaad alxuja weeye, waa jihaad albayaan, waa jihaad daliil weeye. Maxaa yeelay jihaadkaasi jihaad dadka o dhan ka soo bixi karaan ama ay awooddiisa leeyihiin ma aha. Diinta islaamka waxaa laga waardiyeynayaa yahuudda iyo nasaarada iyo gaalada keliya ma aha. Diinta lafteeda dhexdeeda dadka khaldahaya oo la odhan karo diinta dhexdeeda ayay ka kalluumaysanayaan la odhan karo, ama diinta dhexdeeda ayay khaldayaan, ayaga laftooda in diinta laga waardiyeeyo ayay u baahan yihiin. Waana waddadii nebiga sala allahu calayhi wasalam uu ku socday. Waa tii xadiidku ahaa yarisu hada alcilma min kulli khalafin cuduulu. Cilmigan iyo diintan jiil kasta waxaa dhexlahaya oo la wareegahaya kuwooda ugu fiican oo ugu akhyaarsan ayaa diintan xambaarahaya. Maxay samaynayaan? Yanfuuna canhu, waxay ka anfinayaan oy ka saarahayaan oy ka waardiyeynayaan oy ka sifaynayaan saddex shay. Waxaa weeyaan waa ta'wiil aljaahiliin, dadka jaahiliinta oo diinta sida khaldan u fasirahaya in fasirkooda diinta laga waardiyeeyo waa midda koobaad. Tan kale waxaa weeye waintixaali almubtiliin, dadka baatilka wata waxay iska abuuranayaan oo iska sheegahayaan oo ay diinta dhex gelinayaan waa laga saarahaya. Saddexaad waxaa weeye wa taxriif alghaaliin, kuwa diinta ku xadgudbahaya, asxaabu alguluwi, waa sida kuwaan oo kale aan ka hadlayno caawa ama laga hadlahayo habeenadan, dadka guluwiga iyo xadgudubka oo diinta ka badbadinaya oo diinta meeshii Ilaahay gaarsiiyey inay sii dhaafsiiyaan ayaga ay la tahay inay dhaafsiin karaan ama sidaas raba oo waxaan Ilaahay u dirsan raadinaya, waxaan ummadda lagu waajibin ku waajibinhaya, waxaan ummadda lagu gaalaysiin ku gaalaysiinhaya, kuwa noocaasa waxaa loo yaqaanaa alghaaliin, kuwa xadgudbahaya weeye, kuwa ka badbadinaya weeyaan. Kuwa noocaasa laftooda taxriifkooda si ay u gaaraan ujeeddada ay leeyihiin oo ah in diinta muuqaalkeedii ay khaldaan ama macnaheedii ay khaldaan, taxriif bay isticmaalayaan. Ayagana taxriifkooda in diinta laga waardiyeeyo waa shaqo u taalla dadka cilmigii ambiyada dhexlahay. Waxa diinta laga waardiyeynayaa waxaa ka mid a shahwaadka iyo shubuhaadka. Badanaa diinta waxa khalda ama diinta in lagu camalfalo maaragtay hor istaaga ama waa shubhooyin ama waa shahwooyin. Shubhooyinka waxaa weeye qofka oo waxyaalo khaldan isku qanciya oo maskax ahaan wareera, shubahaad baa la yidhaahaa. Waxaa hadda aan sheegayno oo kale way caawa insha allahu tacaala. Qaarna waa shahwaad oo qofka oo naf jeclaysi iyo xoolo jeclaysi iyo adduun jeclaysi darteed diinta u khalda ama diinta u khilaafa. Miday tahaba, ama ha noqoto shahawaad ama ha noqoto shubuhaad, diinta in laga waardiyeeyo dadka muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan culummada, ayuu saaran yahay. Diintaas la waardiyeynayaa waa soconaysaa, ma istaagayso insha allahu tacaala. Maxay mar kasta wax khaldahaya oo diinta weerar ku ah ayaa mar kasta jirahaya. Saasay tahana wax waardiyeynaya oo ka soo horjeeda oo maaragtay diinta ka celinaya ayaa mar kasta jira ilaa dajaal laga gaadho oo dajaal soo baxo, asagoo shahwaad iyo shubuhaad isku dheehan ayuu wataa. Shubahaadna waa wartaa, waxbuu isku aadinayaa, dadkuu khaldahayaa. Shahwaadna waa wataayo wax janno la moodahayo iyo wax naar la moodahayo ayuu la imaanayaa. Dad badan baa ku yaacahaya oo dabagelahaya. Kuwa ku yaacahaya sida laga soo wariyey, sida axaadiista nebiga ku cad sala allahu calayh wasalam, salafka qaarkoodna ay sheegaan, waxaa ka mid ah dadka asxaabulghuluwiga ah ayaa ka mid ah. Waatuu xadiidka nabiga sal slam uu lahaa maaragtay Kuwa noocaasa oo dadka gaalaysiinaya way soo baxahayaan, waa laga adkaanayaa, haddana waa soo baxahayaan, waa laga adkaanayaa, haddana waa soo baxahayaan, waa laga adkaanayaa. 20 jeer kadib ka badan uu xadiidku sheegay, ilaa ugu dambaynta uu yidhi kuwa u dambeeyaa Dajaal bay la soo baxahayaan, ayagoo daba jooga bay imaanayaan. Sida laga wariyey saxaabigii, waxaan u jeedaa taabicigii caanka ahaa oo la odhan jiray Maxamed Ibnu Siriin raximah Allahu tacala, ayaa wuxuu yidhi: Dajaal hadduu soo baxo, waxaan filahayaa dadka raaci doona waxa u horeynaya dadka loo yaqaano asxaabu alahwaa, dadka aan miisaanayn oo daliilka aan raacin oo iska maaragtay la indhasarcaadin karo, dadka beenta loo sheegi karo, dadka waxaan jirin la iskugu aadin karo. Dadka noocaasihi hadduu Dajaal yimaado waa iska dabagelahayaan, buu yidhi taabicigaas. Dajaalka noocaasa oo dad fara badan raacahayaan, nin muslim ah oo mu'min ah oo ahlu cilmi ah ayaa Ilaahay ku sallidahaya oo hor istaagahaya oo odhanaya been baa sheegaysaa. Ninkii noocaas ahaa oo hor istaagay Dajaal waa qabanayaa, sida axaadiista ku cad, wuu kala goynayaa. Intuu kala gooyo ayuu dhexdiisa marahayaa. Kadibna intuu halkaa istaago ayuu wuxuu leeyahay: soo noolow. Ninkiiyow wuu soo noolaanayaa. Markaasuu Dajaal wuxuu leeyahay: hadda marka hadda waran, waaniga ku dilay kuna soo nooleeyeye, weli ma shakisan tahay inaan Ilaahayga ahay ama aan nin fiican ahay? Ninkii wuxuu leeyahay: hadda ayaan si fiican kuu sii fahmay, ayuu leeyahay. Haddaan ku sii gartayba Dajaalkii dhabta ah inaad tahay ayaan hadda sii fahmuu leeyahay. Marka dadka noocaas oo ahlu cilmiga ah oo si kastoo loo galo, si kastoo loogu humbaaleeyo, si kastoo waxaa la iskugu aadiyo aan yeelaynin, oo mar kastaba bayino iyo basiiro iyo faham u kordhahayo, dadka noocaasa ayaa diinta waardiyeyn kara. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa noocaasa Allah nagu daro. Nabigu sala Allahu alay sl waa sigii lahaa addiinu nasiixa, diintaanu waa naseexo, diintaanu waa dadka oo maslaxadooda loo sheego weeye. Marka nimankaa laga hadlahayo colaadin ma aha, macnaheedu waxaa weeye in ayaga la badbaadiyo, khaladka ay ku jiraan loo tilmaamo, ummaddana looga digo, si dhammaan insha Allahu tacaala loo badbaado weeye. Marka middaasi ujeeddada mawduuca in laga hadlo taas ayaa keenaysa. Muqadimadaa kadib, nimankan wax gaalaysiinaya oo takfiirka loo yaqaano ama khawaarijta loo yaqaano, oo hadda waddankeena meelo fara badan degan oo magaalooyin fara badan hadda wax ku asaasanaya, nimanka noocaasa runtii afkaartooda iyo waxay aaminsan yihiin waxyaalaha khatar oo la yaab leh baa ku jira. Marka haddii aan ku hadlo hadallada qaarkood oo laga naxo, hayaabina oo ha la ii cududaaro insha Allahu tacaala. Nimankaas taqriiban 20 mas'alo ama 20 shubho ayaa hadda meesha igu qoran oo maaragta isdhexgeli kara, lakana saarsaari karo. Waxaan isku dayayaa inaan dul maro intooda muhimka insha Allahu tacaala. Waxaa ugu muhiimsan oo nimankaas dadka gaalaysiinaya ay cuskadaan waxaa weeye: ummadda Soomaaliyeed ma islaamin, ummad islaantay maba aha. Soo layaab ma aha, ummad islaantay ma aha. Anna waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed 100% muslim, ayagu waxay leeyihin ummaddu ma islaamin, ummaddu ma islaamin, ummaddu diintii ma soo gaarin. Waa shay la yaab la wey. Waxaan weydiinaynaa caalamka adduunka, Nebi sal ly slam markii la soo saaray adduunku muxuu ahaa? Adduunku diini ahaan see u kala qaybsanaa? Wuxuu u kala qaybsanaa dad loo yaqaano ahlu kitaab oo diimihii hore sida Yahuudda ama Nasraaniye oo kale sheeganaya, oo qaarna ay gaalo noqdeen oy taxriifiyeen diintoodii, qaar yarna ay ku hareen diintiioo sax ah, wax yar baa ku haray, intooda badanna Way taxriifiyeen, shirki iyo balaayay ku dhaceen. Laakiin maadaama ay kitaab hore ku abtirsanayaan oy nebi hore sheeganayaan, ahlu kitaab ayaa la odhan jiray. Yahuudda iyo nasaarada ayaa u caansanaa. Qaybna waxay ahaayeen qayb loo yaqaano wathaniyiin, oo ah dad dhagax caabud ama dab caabud ama geed caabud, waxay caabudaha caabudeen, wathaniyiin baa la yidhaahaa. Caalamku saas u kala qaybsanaa. Nabiga sal alla alayh wasalam marka la soo saarahayey, waxaan weydiinaynaa ummadda Soomaaliyeed, nebiga ka hor sala allahu calayhi wasalam miyay odhan jireen laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah sala allahu alayh waslm? Miyay odhan jireen haddii diinta aysan soo gaarin oo waxa maanta la haysto aysan dhaxalkii nebiga ahayn sala allahu calayhi wasalam oo nuurkii risaalada aysan ahayn? Ma ka horraysay oo islaamka nebiga sal slam ka hor miyay ummaddaani tawxiidsan hayeen oy ashahaadanayeen oo tukan hayeen oo salaadahayeen oo soomahayeen? Welina ma siday bay yihiin? Hadday saas tahay, nebigaas waa nebigee diintan noo keenay oo looga dayanayaa? Marka caalamka oo dhan intii nebiga raacday sala allahu calayhi wasalam ayaa diintan qaadatay, ama ha ahaadaan wathaniyiin ama ha ahaadaan ahlu kitaab ha ahaadaan. Diinta maanta aan ku sugannahay, tawxiidka aan ku hadlayno, shacaa'irta aan la imaanayno, waa shacaa'irtii nebigu sala alla alay waslm la yimid weeye, waana shay mutawaatir ah. Waxaa lagu islaamahayey oo dadku hadday wathaniyiin yihiin ku islaamayeen, hadday ahlu kitaab yihiinna ku islaamayeenna, shay la yaqaano weeyaan, waa tawxiidka, waa laa ilaaha ila allah ama laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah. Intaasay ahayd, taasaa lagu islaamahayey. Kuwii dhagaxa caabudahayey taasay ku islaamahayeen, kuwii dabka caabudahayey taasay ku islaamahayeen, kuwii ahlu kitaabka ahaa oo ama yahuud sheeganayay ama nasaaro sheeganayay taasay ku islaamahayeen. Tusaalaan soo qaadanaynaa tilmaamahaya in dadka wathaniyiinta ah oo dhagaxa caabudahayey oo asnaamta caabudahayey diinta loo bandhigahayey oo diintu ka bilaabanaysay inay tawxiidka ahayd. Nebigu sal alla alayh wasalam xadiidkii Muslim uu warinayey, markii adeerkiis Abu Taalib uu dhimanayo sakaraadahayey, waa u yimid, wuxuu ku yidhi: qul laa ilaaha ila allah, kelimaddaas dheh si aan maalinta qiyaame aan kugu doodo oo aan kugu difaaco, kelimaddaas dheh. Abu Taalib waa diiday kelimaddii. Nebigu sal allau alayh wasalam markuu dadka la hadlahayo, uu weliba markuu wareegahayo oo dacwada fidinayo meelaha aswaaqda iyo magaalooyin maaragta tuulooyinka iyo meelaha maaragtay dadka uu kala kulmahayey, wuxuu odhanayay: ayuha annaas quluu laa ilaaha ila allah tuflixu, buu odhan jiray. Marka kelimaddaa maantan haysanaa kelimaddii nebigu sal lla alay slam la yimid weeye, ee kelimad ka horraysay oo annagu aan haysanay ma aha. Nebigu sala allahu alayhi wasalam asagaa nebigii Ilaahay ah, asagaa rasuulkii Ilaahay ah. Diinta uu wato meeshay ka bilaabanayso asagaa macallin noogu ah, isagaa sheegaya, cid kale laga waraysan maayo. Axaadiis riwaayaadkooda markii laisku geegeeyo iyo kutubta dhan markii loo noqdo, 500 oo riwaayo ka badan ayaa ku soo aroortay oo nebigu sal sl uu leeyahay: umirtu an uqaatila annaas, waxaa lay amray. Yaa amray? Saa ku qaadateen naxwaha, faacilku hadduu macruuf yaho aada loo yaqaano waa la xadfaa baa la yidhi. Marka aamirka amrahaya nebigu sal allau alayhi wasalam inuu ummadda la dagaalamo ilaa ay tawxiidsadaan waa Ilaahi subxaana wa tacaala wey. Umirtu an uqaatila annaas, waxaa lay amray dadka inaan la dagaalamo xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah, waa riwaayad. Xataa yashhaduu laa ilaaha ila allah waa riwaayad kale. Taqriiban axaadiis 500 gaaraysa markii riwaayaadkoodu maarata la kala saarsaaro Oo ku qoran kutub alxadiid dhammaantood, xataa yaquuluu xataa yashhaduu, xataa yaquuluu xataa yashhaduu bay ku celinayaan. Marka nabiga sal alla alayh wasalam meesha dadka ugu yeerahayey oo haddii laga yeelo uu dagaalka ka istaagahayey tawxiidkaas buu ahaa. Marka ummad tawxiidsanaysa ma soo islaamin, xaggee baa laga keenay? Nebigii lasoo diray sala allahu calayh wasalam oo nebigii Ilaahay ah oo diintan mas-uulka koobaad ka ahaa oo u dhibtoonhayey ayaaba odhanaya, aniga waxaa la ii diray in la tawxiidsada la ii diray oo dadku laa ilaaha ila Allah yidhaahaan. Faman qaala laa ilaaha ila Allah casama minii maalahu wa nafsahu ila bixaqihi wa xisaabuhu cala Allahi subxaana wa tacala. Qofka kelimadaas yidhaaha naftiisa iyo maalkiisa way iga ammaan helahayaan. Mid kale waxay leedahay xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah, inay maaragtay shahaataan laa ilaha ila Allah, wa yu'minuu bi, ay aniga ay rumeeyaan, wa bimaa ji'tu bih, iyo waxaan la imid. Taasaa lagu islaamaa. Mid kale wuxuu leeyahay xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah, fa idaa qaaluuha, hadday yidhaahaan, wa salluu salaatanaa, ay salaadeenna tukadaan, wastaqbaluu qiblatanaa, qibladeenna ay qaabilaan, wa dabaxuu dabiixatana, wa fii raayatin wa akaluu dabiixatanaa, waxa aan gowracna ay nala cunaan, faqad xarumat calayna dimaa'uhum wa amwaaluhum ilaa bixaqiha wa xisaabuhum cala Allahi subxaanahu wa tacaala. Hadday yidhaahaan oy salaadeenna tukadaan oy qibladeenna qaabilaan oo waxa aan gowracno ay nala xalaalaystaan, nala cunaan, dhiiggooda iyo maalkooda waa naga xaaraan. Xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxammadan rasuulu llah wa yuqiimu asalaa wa yu'tu zakaa. Waa riwaayad kale. Markay tawxiidsadaan oy salaada iyo soonka iyo zakada la yimaadaan. Marka tawxiidsiga laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah sala allahu alayh wasalam in lagu islaamahayey oo dagaalku ku istaagahayey oo nebigu sala allahu alayh wasalam ku qancahayey ayaa axaadiistan ku cad. Marka qofka odhanaya maanta ku qanci mahayo oo dadka odhanaya weli ma islaamin, qofkaas waxa uu naga rabo oo ziyaadada ah bal ha noo sheego. Yaase u soo dhiibay? Yuu ku matalaa? Yaa u soo dirsaday? Marka diin asaga uu samaystay iyo janno asaga uu samaystay hadday tahay iyo naar asaga uu leeyahay, hadda waa baab kale. Laakiin Allaha khaaliqa subxaana wa tacaala oo jannada leh oo naarta leh oo adduun iyo aakhira iska leh oo nebiga sal alla alay slam soo dirsaday, nebigiisiibaa sidaan leh odhanaya waxaa lagu islaamaahi wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullahi wey. Dadkii marka wathaniyiinta ahaa oo dabcaabudka ahaa oo dhagax caabudka ahaa halkaasay istaagahayeen, taas baa dhiiggooda lagu badbaadinhaya. Waxaa kugu xiga dadka ahlu kitaabka ahaa oo nebi hore ku abtirsan hayey. Mararka qaarkood nimankan waxay qoraan ay maaragtay kutubada ku sheegaan ahlu kitaabku kitaab horey haysteen, risaale hore ayay haysteen, nebi hore ku abtirsanayeen, laa ilaha ila allahu ayay lahaayeen. Marka laa ilaha ila Allah hadday yahuuddubu lahayd oo nasaaradu ay lahayd, adiga laga akhrisan maaye, wax kale waa inaad tiraahaa. Arrinkaas sax ma aha. Dadka ahlu kitaabka waxay ku islaamahayeen axaadiistan baa noo sheegaysa, aan insha Allah sheegi doono. Nebigu sala allahu calayhi wasalam Cali bani Abi Taalib ayuu wuxuu u diray meesha la yidhaha Khaybar. Xadiidkii macruufka ahaa, calankuu u dhiibay, wuxuu yidhi soco, ha soo jeesan ilaa aad meesha furatid. Cali wuu istaagay marka, wuxuu yaa Rasuul Allah, ma la dagaalamaynaa? Maxaan kula dagaalamayaa? Maxaan maaragtay haddii laga helo muxuu ku istaagayaa dagaalku? Wuxuu yidhi qaatilhum xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Waa ahlu Khaybar oo yahuuda wey. Faidaa facaluu dalika faqad manacuu minka dimaa'ahum wa amwaalahum ilaa bixaqiha wa xisaabuhum cala Allah. Muslim baa wariyey. Waxaa riwaayad kale ah udcuhum ila alislaam, islaamka ugu yeer. Marka ahlu Khaybar Waxa lagu yeerahayo ay ku islaamahayaan waa laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah sal ly slam weeye. Kelimad saddexaad lama soo warin oo laga rabo. Waxaan kaloo ka hadlaynaa qisadii macruufka ahayd, ninkii saxaabiga ahaa oo ka hor yahuudka ahaa oo islaamay oo caanka ahaa, Cabdullaahi ibni Salaam la odhan jiray. Sida Bukhaari warinayaan, ninkaani nin yahuuda buu ahaa, Madiinu deganaa. Nebiga sal sl markuu yimid ayuu maqlay, waa u tegey isagoo fiirinaya bal sida wax yihiin. Markuu arkay nabiga sal slam inuu maarata nebigii la sheegay uu yahay oo sifaadkii uu ka arkay oo hadalkiisa uu arkay, uu su'aala weydiiyey, ayuu qancay. Wuxuu yidhi, ninkaasaan ahay, ina rasuulkii Ilaahay tahana waa ku qanacsanahay. Wuxuu yidhi, ashhadu annaka rasuulullah. Laakiin wuxuu yidhi, yahuud oo qoladayda ah dad dhib badan weeye oo hanfaryo iyo dicaayad badan, hadday maqlaan inaan islaamay way dicaayadaynayaane, hadda ayagoo aan maqal inaan islaamay u yeer oo bal horta qofka aan ahay iyo waxa aan gudo waxaan aan galo ha kuu sheegeene. Waa yahay, yahuudi baa loo yeeray. Cabdullaahina guriga ayuu meel ku dhuuntay. Nebigu sal slam wuxuu ku yidhi, yahuudey, ninkii la yidhaaha Cabdullaahi binu Salaam ka warrama, waa nin see ah? Waxay yidhaaheen, waa shiikheennii, waa shiikheenna wiilkiisii, waa ninka nagu khayr badan, waa ninka nagu cilmi badan bay yidhaaheen. Nabi sal slam wuxuu ku yidhi, ka warrama hadduu islaamay. Waxay yidhaaheen, macaad Allah, ma dhici kartaba inuu islaamo. Cabdullaahi wuu soo baxay marka meeshuu buu soo baxay, wuxuu yidhi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah buu yidhi. Saasuu yidhi, kelimadaas buu ku islaamaya, u iclaaminaya. Wuxuu ku yidhi, war waa og tihiin inuu nebigii la sheegay yahaye, waa diintan soo gala. Ayagoo meesha fadhiya ayay qayliyeen, waa kii noogu xumaa, waa kii noogu sharta badnaa, weligiis khayr ma lahayn. Meeshay isku beddeleen. Marka waxaa maxalu shaahid ah Cabdullaahi bnu Salaam oo yahuud ahaa oo weliba culimmadooda ka mid ahaa, wuxuu ku islaamahayaa maxay yihiin? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulullah wey. Intaa waxaa wehelisa oo Bukhaari warinaya, markii Cabdullaahi nabiga sal ly slam uu su'aalaha weydiiyey, ay ka mid ahayd maalan, waxaa ka mid ahaa su'aalaha yani calaamaadka saacada maxaa u horeeya, ahlu jannuhu cuntada koobaad ay cunayaan maxay tahay, wax noocaasuu weydiiyey. Nabi sal slam wuxuu yidhi, su'aalaha jawaabtooda hadda ayaa Jibriil ii sheegay buu yidhi nabiga sal alayh wasalam. Cabdullaahi wuxuu yidhi, Jibriil mi ahaa? Jibriil waa cadowga yahuudu leedahay buu yidhi. Jibriil waa cadowga ee yahuudu leedahay. Waa intii la hadlayay moogtay uusan islaamin weeye. Markii laakiin loo jawaabay oo loo sharxay uu islaamay nebigu sal alla alay wasalam, ninka markuu islaamahayey islaamkiisu wuxuu ahaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulullah buu ahaa. Xataa lama odhan caydii aad cayday Jibriil ka noqo, lama odhan, ka noqo lama odhan. Ayadoo ka mid ah arkaanu iimaanka in malaa'igta la rumeeyo iyo waxa ay yihiin iyo sharaftooda ay ka mid tahay. Hadda asagoo Jibriil caayahayey markuu soo islaamahayey, islaamkiisa alfaadiisu intii caadiga ahay bay ahayde, laguma darin Jibriilna waa fiican yahay, laguma darin. Maxaa yeelay kelimad uu ku hadlay ayaa wax kasta daaweynaysa, wax kasta ka jawaabaysa. Marka in la yidhaha dadka wax kala lagu islaamaa oo dadka aan ka rabnaa, waxaas waxay yihiin la garan maayo. Waxaa kaloo weheliyaa qisadii ninkii macruufka ahaa ee ghulaamkii, waa garanaysaan, oo Bukhaari uu warinaayey iyo culamo kale warinaayeen, sida Anas bin Maalik uu leeyahay. Wuxuu leeyahay, waxaa jira wiil yarah oo yahuudi ah oo nebiga sala allahu alay wasalam u adeegi jiray, yahuudina waa ahaa. Wiilkiibaa xanuunsaday oo sakaraadka mowdkiiba u yimid. Nebiga sal allau alay wasalam haddii waa nebigii Ilaahay oo naxariista badnaa weeye oo akhlaaqda fiicnaa, wiilkii u adeegi jiray markuu xanuunsaday nabig slam waa soo booqday, wuu ag fadhiistay. Wiilkiibuu arkay bistiisa sakaraad ah. Wuxuu ku yidhi, waryaa islaan, aslim buu ku yidhi.
Islaam buu ku yidhi. Wiilkii aabbihiis oo meesha fadhiya ayuu fiiriyey, isagoo aamoodid inuu leeyahay maxaan yeelaa oo kale ama wax noocaas oo kale. Wuxuu yidhi aabbihii, warka Muxamed yeel ama warka Abalqaasim yeel buu yidhi. Wiilkii waa islaamay, meeshii buu ku ashahaatay. Nebigu sal ly slam isagoo faraxsan ayuu meeshii ka baxay oo odhanaya alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar. Marka xadiidka asaga ah riwaayaadkiisa wiilkan wuxuu ku islaamay waxa loo laqinay maxay yihiin, asna muxuu yidhi? Riwaaya waxay leedahay asla muxuu ku yidhi aslim buu ku yidhi, aslim islaam, fa aslama wuu islaamay. Waa riwaayad. Mid kale waxay leedahay wuxuu ku yidhi yaa fulaan qul laa ilaaha ila allah, faqaala algulaam ashhadu an laa ilaaha ila allah wa annaka rasuulu llah buu yidhi. Waa ku islaamay, waana yahuudi. Wax kale uu ku islaamay, kelimooyin kale uu yidhi ma jirin. Wa fii riwaayatin fadacaahu ila alislaami faaslama. Marka dadku ama yahuud ha ahaadeen ama nasaare ha ahaadeen ama mushrikiin caadi ha ahaadeene, kelimadda laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah ay ku islaamahayeen. Waana kelimadda nebigu sal allau alayh wasalam uu dadka ugu yeerahayey, uu dadka ka yeelahayey, uu dadka ugu kaaftoomahayey ayay ahayd. Wiilkan hadda inuu islaamay oo meeshii khayr ka dhacay oo lagu guulaystana xadiidka dhammaadkiisa ayaa u daliil ah. Nabiga sal isagoo faraxsan ayuu meeshii ka baxay oo odhanaya alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar. Marka wiilkan inuu badbaaday oo naarta ka badbaaday oo ahlu janno yahay, waxa uu ku mutaystana kelimadaas keliya ay tahay ayaa meesha kaaga cad. Marka ahlu kitaabka ayaa wax kale ku islaama oo wax kale laga rabaa inay yidhaahaan, arrinkaasi arrin caam ah ma ah. Waxaan kusoo khatimayaa nebigu sal ly slam markii Mucaad binu Jabal uu Yeman u diray isagoo mucallin ahoo daaci ah oo qaadi ah, xadiidkii macruufka wuxuu ku yidhi falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi cibaadat ullah. Waa riwaayad. Faidaa carafuu llah. Riwaayad kale falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi ilaa an yuwaxidu allah. Waa riwaayad. Faidaa carafuu dalika ila akhir xadiid. Riwaayad kale fadcuhum ilaa shahaadati an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llah bay leedahay. Marka saxaabigan daaciga ah oo macallinka oo Yeman loo diray, dadka loo diray waxaa la yidhi tawxiidka ugu yeer, cibaadada Ilaahi subxana wa tacaala ugu yeer, ashahaateynka ugu yeer ayaa la yidhi. Wax kale looma dhiibin. Waxaa la yidhi fain hum ataacuuka lidalika, hadday kaa yeelaan oo tawxiidka ay qiraan. Wa fii riwaayatin fain hum ajaabuuka lidalik, hadday kaa ajiibaan waa yahay tawxiidka ay kaa yeelaan, kadib markaa salaada u sheeg. Taas macnaheedu yahay markay tawxiidsadaan ayaa lagu yeelanayaa salaad. Maxaa yeelay muslimiin weeye, qof aan muslim ahayna salaad laguma laha. Marka tawxiidka ayuu qofku ku islaamaa, tawxiidka kadibna waajibaadkii ayaa fuulahaya, xaaraantiina waa ka tegahaya. Marka dhammaan axaadiistaas aan sheegay waxay tilmaamayaan dadku waxay ku islaami jireen kelimadda tawxiidka weeye, laa ilaaha ila allah. Mararka qaarkood ayaa lagu soo koobi jiray, marna waxaa la odhan jiray Maxamed rasuulullah baa lagu dari jiray, mar maara ashhadu ayaa lagu dari jiray, kulli waa isku macnihii weeye. Marka kelimadaas lagu islaami jiray ayadaa muctabar ahayd, ayadaa wax kasta ku filnayd. Bal waxay axaadiista tilmaamaysaa haddii qofku xataa kelimadaas uu kari waayo maxaa la samaynayaa? Uu si kale u tacbiiriyo, uu si kale u yidhaaho oo macno kale, macnihii buu tilmaamayaa laakiin ereygii ma isticmaalin, waa laga yeelayaa. Maxaa yeelay maqsuudku alfaadan ma ahane, macnaha iyo ujeeddada qofkan qalbigiisa gashay oo ah Ilaahay keligiis baan caabudayaa subxaanahu wa tacaala, Nabiguna sal ly sl rasuulkii Ilaahay weeye.
Halkaas baa maqsuudku yahay. Intaas haddii lagaa helo, tawxiidku waa kuu saxan yahay. Xadiidkan Bukhaari ay warinayaan, Nebigu sal alla alay wasalam niman saxaabaahu diray uu jihaadhaya. Nimanka Khaalid bin Waliid ayaa hogaaminayey. Niman baa, qoom baa loo tegay Banu Judayma la odhan jiray. Markay arkeen in lagu soo socdo Banu Judayma, haddee ma yaqaanaan ba laga yaaba kelimadiiye, meeshay tawxiidsan lahaayeen ayaa waxay yidhaaheen: "Saba'naa, saba'naa, waan leexannay, waan leexannay, waan iilanay, waan iilanay," yidhaheen. "Saba'naa, saba'naa, waan leexannay." Maxay tahay waan leexannay? Wax la yaab la wey. Marka waxay ka wadaan, waxay maqli jireen Quraysh oo Nebigu sala allahu alayh wasalam saxaabadiisa ku yidhaaha: "Kuwaasu way leexdeen, saba'u, way leexdeen." Marka kelimaddii way leexdeen ahayd ayay waxay calaamo u noqotay diinta Nebiga sala allahu alayh wasalam inay tahay macnaha leexasho oo kale. Marka meeshay odhan lahaayeen waa islaamnay ama tawxiidsan lahaayeen, ayaa waxay yidhaaheen waan leexannay, waan leexannay, ay ka wadaan diintii horaan ka leexanno, diinta cusub ama diinta islaamkaan galnay ka wadaan. Kelimaddii Khaalid ma fahmin, si kaleu u qaatay, dadkii waa laayay. Nebi sal slam warkii baa gaadhay, nebigu waa ka xanaaqay, waa ka xumaaday. Dadkii la laayey waxaa la baxshay xoolahoodii iyo diyadoodii ayaa la bixiyey. Inay islaameen baa loo ictibaariyey, in khalad loo dilay baa loo ictibaariyey. Maxay ku hadleen? Waxay ku hadleen saba'naa, saba'naa, bimacnaa waxaa weeyaan diintiinnii horaan ka leexanno, diinta cusub baan galnay bay ka wadaan. Waana war saxa weeye. Waa loo ictibaariyey, inay Islaam yihiin baa loo arkay. Dilkii la dilana magdhow baa laga baxshay, sida axaadiista ku cad. Marka qofkii xataa kelimadda kari waaya oo se kale u yidhaaha, waa laga yeelahayaa. Hadduu qofku yidhaaho aslamtu, waa laga yeelayaa. Hadduu qofku yidhaaho innii muslim, waa laga yeelayaa. Qofku hadduu yidhaaho uu ishaaro tilmaam bixiy, qofkii ma hadlin, ishaaru bixiy. Ishaaradu waa hadal moogtahay oo macnaheedu yahay Ilaahay baan caabudayaa, Nebigu sal sl waa nebigi Ilaahay, waa laga yeelahayaa. Waxaa u daliil ah xadiidkii macruufka ah Muslim warinaayey, Mucaawiya ibni Xakam Asulami, nin saxaabi ayuu ahaa. Wuxuu yidhi gabar yarah ayaan lahaa buu yidhi, oo dadkan addoommada la yidhaah ah oo shaqaysa. Wuxuu yidhi maalin bay xoolihii la jirtay, xoolihii baa neef maarata neef baa bahal ka cunay, waan xanaaqay buu yidhi, waan dharbaaxay gabadhii. Kadib baan is idhi ma waxaan khalad yihiin. Nebiga sal slam baan waxaan ku yidhi: yaa Rasuulallaahi, khaladkaas baan galay, gabadhaa miskiintahan dharbaaxay, marka inaan xoreeyaan rabaa, ka warran si kafaaro ay ugu noqoto? Nabiga sal slam wuxuu yidhi u yeer. Gabadhii baa la keenay si loo ogaado inay muslim tahay in kale. Nebigu sal slam wuxuu ku yidhi: ayna Allah? Allah xaggee buu jiraa? Allaha caabudaysa xaggee buu jiraa? Saasay tidhi, ama fi samaa bay tidhi, ama fartay fiiqday. Wuxuu ku yidhi: man ana? Anuu yaan ahay? Waxay ku tidhi: anta rasuulullah. Nabi sal slam wuxuu ku yidhi: ictiqhaa fa inahaa mu'mina, xoree, mu'minad weeye. Waxay taqaanaan waa intaas, Ilaahi subxaana wa tacala bay caabudaysaa, Nabi sal slam nabigi Ilaahay weeye, intaas bay ku tahay mu'minad, waana lagu xoreeyey. Marka ishaaradu in xataa lagu tawxiidsado, nimankaanuna tawxiid laba jumlo iyo saddex jumlo, afar jumloay diidahayaan, ma garatay? Nebigu sala allahu alayhi wasalamna wuxuu leeyahay saba'na ayaa la yeelayaa, ishaaro iyo tilmaam baa la yeelahayaa. Marka waa cajiib labyaala wey. Intaa iska dhaafe, qofkii xataa islaamahaya oo weliba Islaam kala dhiman islaamahay waa laga yeelahayaa. Nebigu sal alla alay wasalam sida ku sugan axaadiista wuxuu Islaam ka yeelay nin yidhi: anugu waan islaamahayaa, laakiin shanta salaadood laba keliya baan tukanayaa, saddexda kale ha layga daayo. Waa laga yeelay. Nin kale wuxuu ya Rasuul Allah, waa islaamahayaa, laakiin marka la tukanhayo anigu markaan faatixada dhammeeyo toos baa u sujuudahayaa, rukuuca mari maayo, saasaan rabaa. Waa laga yeelay. Waa cajiib moogta, qofka islaamahay wuxuu ku leeyahay salaadaha shanta ah labaan samaynayaa, Saddexda kale bal ha loo kaadsho. Midna wuxuu ku leeyahay markaan tukanayo, markaan faatixada dhammeeyo, sujuudka igu xigahaya, rukuuca waa ka boodahaya, ha layga yeelo. Waa laga yeelay. Yaa yeelay? Aniga maaha, adiga maaha, waa nebiga Ilaahi sala Allah alay slam baa yeelay. Diintan ka ahaa mas'uulka, waxaa lagu islaamo yaqaanay, waxaa lagu gaalooba yaqaanay, wuxuu islaamku ku ansaxay yaqaan ayaa ka yeelay. Waana axaadiis saxiixa axaadiistaas. Walidaalika culummadu waxay u baabeeyeen baab sixatu lislaam bishardi alfaasid, islaamka ku ansaxahaya shardi faasid buu ku ansaxahaya. Marka war diintan Ilaahay lahaa nebiga sal slam uu soo dirsaday ayaa saan yeelahaya oo dadka saan ugu fududaynayee, adigu diintan xataa si loo galo aan la garanayn, xataa si loo galo la garan maayo, waxay rabaan lama yaqaan ilaa hadda nimankaas. Waxaa lagu islaamo bidabdi la garan maayo, ilaa in jamaacadooda lagu biiro oo kooxdooda la galo oo qofku gaal baan ahaa uu yidhaaho, dadkuna waa gaalo uu yidhaaho. Intaas bay soo kordhiyeen, wax kale ma keenin, taas bay rabaan. Marka waxaa weeyaan islaamku xataa kala dhiman oo qofka islaamayaa shardi faasid ah uu ku islaamahayo ayaa axaadiista ku cad nebigu sala allahu alay wasalam uu yeelahayay, uu ka aqbalaya ummadda. Hadday odhanayaan dadkaanu ma islaamin oo Soomaalida diintu ma soo gaarin, waxaan weydiinaynaa idinku goormaa islaanteen? Ragga idin xukuma oo idin maam waa la yaqaanaa, meeshay diinta ka heleen, diinta usoo dhuumatay ayaga oo ummadda kale gees martay, ayaga fiilada u xiran iyo sanadka ay haystaan, diinta ay haystaan xagee bay ka keeneen? Waa inay sheegaan sanadkooda. Annagu diinta aabbayaasheen baan ka dhaxalnay, waxaan ka dhaxalnay awowayaasheen, ayagaa shahaadanhayey, ayagaa tukanhayey, anigu waana shahaadanay, waana tukannay, wixii cilmi Ilahay noo siyaadana waa ku darsannay. Annaga sanadkeennu waa kaase, idinka diinta Soomaali ka baxsan oo aad hesheen xaggee bay ka timid? Qofka idiin keenay ma isagaa idin yimid mase idinka aaday? Yuuse yahay? Waxaan odhanaynaa sammuu lanaa rijaalakum, dadka diinta idin soo gaarsiiyey magacooda sheega. Wax la qariyo waa laga baxay. Waa inaad sheegtaan qofkuu yahay, meeshuu degan yahay, waddanka u dhashay, waa inaad sheegtaan. Maadaama aa leedahay diinta anigu Soomaali kama dhaxlin aa leedahay, Soomaali kama soo gaarin aa leedahay, meesha ka heshay oo Soomaali ka baxsan iyo qofka uu yahay in la caddeeyo wakhtigeedii ayaa la joogaa. Waxay kaloo leeyihiin dadkaanu ma islaamin maxaa yeelay tawxiidka ma fahamsanaa macnihiisa. Waa shay la yaab leh, tawxiidku macnihiisu macno dhib badan oo culays badan oo aan la fahmi karin miyaa? Gabadhay miskiinta ahayd oo saas iyo saas lahayd baa fahamtay oo tilmaamaysay, kuwii lahaa saba'na baaba laga yeelay. Tawxiidkan kelimadda shahaadateynka Soomaalidu macnahooda waa taqaanaa. Soomaaliyey, inta hadda horteeda fadhisa iyo inta imaqlaysa, inta imaqli doonta iyo raggaa laftooda khaldan, waxaan weydiinayaa oo aan Ilaahay ku dhaarinayaa, war miyaysan Soomaalidu fahamsanayn Ilaaha macbuudka ah oo la caabudaa inuu Allah yahay subxaanahu wa tacaala? Miyaysan fahamsanayn? Soomaalidoo dhan soo kuwa le ma aha macbuudka xaqa ah waa Ilaahay, sooma yidhaahaan? Waxa kaloo ka maqan maxay yihiin? Dadkan sooma aaminsana Nebiga sala Allahu alayh wasalam inuu nabiga Ilaahay yahay subxaana wa tacaala, sooma aaminsana? Marka ummadda noocaas oo kale ah oo tawxiidkan fahamsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u qiraysa tawxiidka oo inuu macbuudka xaqa ah yahay ku hadlaysa, qofka odhanaya ma fahamsan, qofkaasu been buu sheegay. Dadkaana way fahamsan yihiin. Inay fahmaan laa ilaaha ila allaahu, laa waa naafiyatu linjinsi, inay icraabaan shardi kuma aha. Inay fahmaan faacilka iyo ficilka iyo khabarka mubtadaha shardi kuma aha.
Macnaha baa loo jeedaa. Inay carabiga yaqaanaan shardi kuma aha. Inay kelimadda ilaah maxay tahay macnaheedu yaqaanaan, ay ka akhristaan kitaabka loo yaqaano almustalaxaat alarbaca, shardi kuma aha. Inay kelimadda cibaadada macnaheeda yaqaanaan oy maaragtay meesha laga keenay garanayaan shardi kuma aha. Inay fahamsan yihiin Allaha macbuudkaa inuu Allah yahay subxaana wa tacaala baa shardi ku ah. Waan laga hayaa mase lagama hayo? Waa laga hayaa. Marka qofka odhan lagama hayaa, been buu sheegay, ummadduu ku been abuuranayaa, nicmo Ilaahay siiyey buu maaragtay qarinayaa. Nicmo Ilaahay subxana wa tacaala dadka muslimiinta ah Allaha islaamkaaga dhigay subxaana wa tacaala oo tawxiidka fahamsiiyey, qofka inkiraya nicmadaas oo dadkaana odhanaya tawxiid ma qirin, qofkaasi been buu sheegay, ummaddana waa ku jikaaray, Ilaah subxaana wa tacaalana kuma mahadniqin. Maadaama kelimaddan macnaha la raba uu yahay qofku inuu qiro macbuudka xaqa ah waa Ilaah subxaana wa tacala, waa Allah keligiisana caabudahaya, qirsan yahay. Qofku uu qirsan yahay Nebigu sal alla alay wasalam inuu rasuulkii Ilaahay yahay, intaasi sow inta tawxiidku ka bilowdo ma aha? Sow inta diinta islaamka lagu soo galo ma aha? Sow inta diintu ka guntanto soo ma aha? Waa intaas weeye. Intiina soo ma haysaan? Waa haysaan. Ku adayga, fahma, barta, ku camalfala, halkaasaa diinta laga soo galaa. Qofka odhanaya marka diinta wax kala lagu galaa, waxaasi maxay yihiin? Lafdiga kale noo sheeg, lafdiga kale noo sheeg. Dadka tawxiidka khalda oo waxaan ku jirin ku dara oo alfaadda ziyaadiya, anugu cimrigayga laba qolaan arkay. Qola waa suufiyada ka xadrayn jirtay Xamar, meesha la yidhaaho Afaridoodka, odayaal istaagi jiraa jiray oo tuugsan jiray, qofkii soo gaaraa soo gaaray, oo odhan jiray laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah, Sheekh Cabdulqaadir shaylillah, Uweys Axmed weliyullah. Haddaa kuwaastii noo sheega oo tawxiidka la badinayo oo alfaadka lagu darahayo noo sheega. Kuwaas waa qolo. Qole waa shiicada aan ku soo arkay Ciraaq, oo markay addimayaan waxay odhan jireen markay dhammeeyaan ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah, soo meesha kuma eka, wa ashhadu anna Caliyan waliyullah bay odhan jireen, wa ashhadu anna awlaadahu almacsuumiina xujatullah. Waa adinkii weeye, fahm warkaas. Marka haddee marka dee tawxiidka badsho adinka geliya aan fahmin waxaa rabtaane, ama intii lagu ekaysto ku ekaysta oo ummadda muslimka ah dhinac ka raac. Marka la islaamahayo tawxiidka ka hor waxa lagu dhawaaqaa ma jiraan, wax ka dambeeyaana ma jiraan lagu dhawaaqo. In muddaa ayaan waxaan lahayn dadka, war sida salaada loo xirto fahma. Salaada xirashadeedu waxay ka bilaabataa Allahu akbar. Waana laka diiday, waana laka diiday, waana laka diiday. Waa inaa idhaaha nawaytu usallii farada aduhri arbaca rakacaat, waa inaa idhaaha war looma baahnee, ka bilo Allahu akbar. Dhib baa laga soo maray. Waxaan soo arkay nin aan doodi jirnay oo naga diidi jiray oo odhanaya markuu tukanayo waa lagu dhibay, markuu isku dhibaa lagu dhibay, wuxuu odhanayaa nawaytu usallii farada duhri arbaca rakacaat buu leeyahay, wuu tukanaya arbaca rakacaat lilaahi tacaala muqtadiyan, imaamkuu tilmaamaya, asagaa isku dhibay, markaasaa lagu dhibay. Soo garamaysid. Tan kale waxaa weeye marka tawxiidka in lagu dhawaaqo bay diintu ka bilaabataa kuna guntantaa, waxna kama horeeyaan, waxna kama dambeeyaan. Haddii wax ka horreeya noo sheega, waxaa ka horreeya waxay yihiin dadku ha akhriyeene. Culammadu waxay diideen qofka islaamaya xataa in la mashquuliyo, la daahiyo, waa la diidayba. Oo qofka islaamaya haddaad tidhaahid waryaa xoogaa soo fakar, xoogaa kaalay aan ku maaragtay horta intaadan tawxiidsan aan ku fasiro tawxiidka, aan ku akhriyo hal kitaaboo yar, haddaad tidhaahid oo qofka islaamaya daahisid, culummada qaar baa odhanaya waa gaaloobaysaa, qaar baa odhanaya. Maxaa yeelay qofkan inuu gaal sii ahaado ayaa rabtaa. Waalridaa bilkufri kufrun bay yidhaaheen.
Qofka inuu hadda gaalnimo ka baxa raba, haddaad tidhaahid ha ku dhawaaqine, waxaan kale sii akhri oo waxaan kale sii aad tidhaahid, adaaba daahinaya. Qof Islaam in la daahiyaana ugu yaraan waa xaaraan weeye. Waxaa lagu qabsaday oo culammadu xadiidka iyo sunnadu ay diidaan dadka mutakalimiinta la yidhaaho oo yidhaaha intaan la islaamin ha la fakaro bay yidhaahaan. Awalu waajibin cala alfardi, cala almar'i, altafkiiru wannadar. Qofku inuu fakaro oo fiirfiirsho baa waajib ku ah bay yidhaaheen intuusan islaamin. Culummadu ahlu waa diiday, waxay yidhaahaan qofka waajib waxaa ku ah inuu islaamo ku dhawaaqo baa waajib ku ah. Marka nimanka warkooda markaa fiirsid, waxaa u malaynaysaa inay leeyihiin intaan la islaamin wax kalaa jiree, ha la akhristo buug hebel iyo buug hebel iyo buug hebel, ha la akhristo intaan la islaamin. Islaam laga daahdaahahayo oo intaan lagu dhawaaqin kooros la qaadan hayo. Nin ka mida nimankaas oo ka soo noqday oo hadda kitaabkan agteeda yaallo qoray oo la yidhaha Atadciim Aljadiir kitabka magaciisa, wuxuu leeyahay nin baa noo yimid doon inuu soo biiro. Nin fiican buu ahaa buu, nin wanaagsan buu ahaa buu yidhi. Waa nin wanaagsan oo tukanaya oo wuxuu yidhi soomaya, khamiista iyo isniinta soomahaya oo habeenkii tukanaya ayuu ahaa buu yidhi. Ninkii wuxuu waa nala joogay taqriiban 2 bilood buu nala joogay. Waa nin khamiis iyo isniin soomahaya oo habeenkiina qiyaamaya. Ninkaas weli Islaam ma aha, maxaa yeelay sirtii secretkii ama passwordkii weli lama siin ninka asaga ah. Ninkii wuxuu isu noola joogay, maxaa yeelay qofku wuxuu islaamayaa markii loo furo secretka loo sheego ama passwordka la sheego, oo ah in aad gaal ahayd isku qir, gaalnimo isku qir. Kow, dadku inay gaalo yihiinna ictiqaadi. Labo, annaga keligii inaan muslim nahana rumee. Intaa markii lagaa helo ayaa lagu furahayaa geedi. Inta ka horaysay ninkii tukanhayey oo khamiis iyo isniin soomahayey oo habeenkii qiyaamladii samaynhayey, asagoo Islaam noqonin buu yidhi ayuu naga tegey ninka asaga ahaa. Intuu daahsaday midha ayagii waa ka baqeen ninka asaga, waa ka shakiyeen bay daahsadeen. Wuu daahsaday isagoo la jooga 2 bilood meelahaas buu iskaga tegey, welina ma islaamin, 2 bilood buu la joogaa. Halkaasaa loo socdaa. Marka waxaa ka mid ah shubahaadkooda ugu badan ay ictimaadaan oo lagu fitneeyey, lagu imtixaanay, waxaa ka mid ah waxay leeyihiin tawxiidku ma ansaxahayo ilaa qofku shirki uu ka toobad keeno. Waxaan u daliila qowluhu tacaala: fain taabuu wa aqaamuu asalaat. Ay bay leeyihiin taabuu min ashirki, shirki haddaan laga toobadkeenin tawxiid ma ansaxahayo. Warkaasu markaa fiiriso waa fiican yaha is leedahay, laakiin su-aashu waxaa weeye shirki see looga toobad keenaa? Shirki sida looga toobad keenaa waa sidee? Si kale maba ahaba, waa laa ilaaha ila Allah weeye, wax kale maba ahaba. Fa in taabuu, qofku hadduu shirkii ka toobad keeno tawxiidsado weeye macnuhu, si kale ma laha. Qofku inuu yidhaaho tubtu min ashirki wa kada wa kada macnaheedu ma aha. Qofku inuu ku dhawaaqo tawxiidka ayaaba ah tawbatu min ashirki ah, asagaa ah dukhuulun fi tawxiid asagaa ah. Fain taabuu wa aqaamuu asalaata. Fain taabuu waxaa lagu fasirayaa xadiidkii odhanayay umirtu an uqaatila annaas xataa yashhadu an laa ilaha ila Allah wa yuqiimu asalaata oo kale weeye. Marka toobadkeenkan ay raadinayaan oo humaagga ah maba jiraba. Toobadkeenku waxaa weeyaan annutqu bikalimati tawxiidi baa toobadkeen ah, asagaa atawbatu min ashirki ah waadukhuul fi tawxiid asagaa ah. Marka kelimadan tawxiidka waa kelimad tawxiidka oo dhan koobaysa, shirki oo dhan anfinaysa. Aan waxaan la yaabana inay yidhaahaan tawxiidkaan fahamsannahay, kelimadan baan naqaanaa, waan fasirnaa, nafyi bay sheegaysaa, ihbaat bay sheegaysaa. Markaa maxaa harayba? Waxaa haray maxay yihiin? Haddii qofka ku dhawaaqa kelimadan shirki uu anfinaayo, tawxiidna uu ihbaatinhayo, qofka maxaa u harayba? Waxaa laga rabaa maxay yihiin? Wax haray ma jiraan. Markaa leedahay laa ilaaha ila Allah, waxa weeye macnaheedu wixii kaloo la caabudahaya waa laga tegey, Allah keligiis baan caabudahayaa. Lafdigaas waxa weeyaan waa tawbatu min ashirki weeye. Marka kelimaddu sideedaba Ayayba shirka anfinaysaa, tawxiidna sugaysaa. Waxaa kaloo aad maaragtay ugu khaldamaan xadiidka odhanaya man qaala laa ilaaha ila Allah wa kafara bima yucbadu min duuni illaah. Wax kale maba ahaba, waa qofkoo tawxiidsada weeye ayaa waxay kulminaysaa Ilaahay keligiis baan caabudahayaa, wixii Allah ka soo harana ma caabudahayo, macbuudaat baatila weeye. Kelimaddaa faa'iideynaysa. Marka meel kale in laga raadiyo oo maaragtay la weydiiyo maba ahaba. Waxaana u daliila wixii dad soo islaamahayey oo intaasoo shirki, intaasoo caqiida baatil ah ku jiray, kelimaddan baa dhaqaysay wax oo dhanba, ayadaa maraysay, ayadaa meeraysay. Maalan gaalada, maalan nasaarada oo kale, waxay aaminsan yihiin intaas oo shirki bay ku jiraan. Soo garamaysid? Waxay odhanayaan Ciisa ibnullaahi bay odhanayaan, Ciisa huwallahi bay odhanayaan, Maryam huwallahi bay odhanayaan, intaasoo beloy sheegayaan. Haddana waxaa leeyahay kelimaddan baa dhaqaysa. Yahuuddu gaalana waa yihiin, Qur'aankay diideen, Nebi sal slam bay diideen, Cuseyr ibnullahi bay yidhaaheen. Haddana kelimada, marka kelimadan waa kelimad barakaysan weeye. Qofkii ku dhawaaqaahi wixii shirki ahaay oo dhan ayadaa tirtiraysa, ayadaa baabi'inaysa, tawxiidkan ayaduu ka bilaabanaya. Marka meel kale oo laga raadiyo toobadkeenba maba jiraba. Marka shardiga ah waa in la toobad keenaa si loo islaamo, shardiga ah oo tawxiidka ka baxsan wuxuu soo gelahayaa maa baalu aqwaamin yashtarituuna shuruudan laysa fi kitaab illahi subxana wa tacala. Dadkan shardisanaya shuruud aan Ilahi subxana wa tacala soo dejin maxay tahay? War tawxiidka allihii iska lahaa ayaa intaanba ku kaaftoomaye, shuruuddan maxay tahay adiga aan la garanaynin? Nimankan waxaa ka mid dhibaatada ay ku dhaceen oo tawxiidka ay u qiimo tirahayaan, waxay leeyihiin qofku islaam noqon maayo ilaa qofka laga helo maaragtay temperature mucayan ah, ama qofku uu garaaf mucayana uu gaaro, qofka markaas muslim noqonaya. Waxaa loo yaqaano alxadd aladnaa bay yidhaahaan. Alxadd aladnaa macnaha waxa weeyaan inta ugu yar oo qof muslim ku ahaan karo. Maxay tahay intaas? Waa sheegi la'yihiin. Tawxiidkiina waa diideen, kuma kaaftoomin, wax kalo ay ku dhammaanaysana sheegi mahayaan. War qofka intuu tawxiidsada waa muslim, muslim ma aha, haye marka ku dara, garan maayaan. Marka war macnihiisu yahay, marka anigu fakero fakeray, war nimankaanu qofku markuu tawxiidsado muslim ma aha bay leeyihiin. Wuxuu ku tawxiidsan qofkan ku islaami lahaana oo go'anna sheegi mahayaan, oo ama faraa'id ah ama aqwaal ah ama afcaal oo mucayan ah tilmaami mahayaan. Waxaa weeye nimanka macnahoodu qofku muslim ma aha ilaa uu islaamnimo ku dhinto wey macnaheedu oo kale. Saas u eg tahay. Hal qofkii waa islaamay, war waa muslim dheh. Waxaan aan ku talin lahaa inaad daawataan ama dhegaysataan doodii dheereed oo Sheekh Shibli uu la galay nimanka takfiirka ah, oo la yidhi haddii iriddan qof ka soo galo uu yidhaaho waan islaamayaa, tawxiidka hala ii qabto, oo tawxiidka loo qabto, qofkaasu ma islaamay mase maya? Waa jawaabi waayeen. Waayahay, qofkaasu ma islaamin, waxaa ka rabtid oo u dhiman sheeg, waa sheegi waayeen. Waa shay la yaab la weeye. Marka qof wixii Ilahi subxana wa tacala uu xadidayna ku kaaftoomaynin, wax uu rabana garan la, waa imtixaan. Ma garan la ee waa la sheegi la'yahay, waa laga xishoonaya. Waxaa weye macnaheedu annaga ha nagu soo biiro, annaga hana soo maro, annagu aan u saxiixno inuu muwaxid yahay. Halkaas weeye shardigu. Taasna waxa la odhan karo dadku yeelahayaan ma aha. Raggan waxay kaloo haystaan waxaa loo yaqaano shubhada altawaquf waaltabayun, oo macnaheedu yahay qofka si kasta uu islaamo, si kasta u tawxiidsado, waa iska hubinaynaa, waa iska hubinaynaa. War qofka tawxiidsadoo diintan soo galaahay waa muslim, muslim ma aha, waa hubinaynaa. Maxaa ka hubinaysaa? Qofka noloshiisa miya adigu daalacan kartaayo adigu aa kormeeri kartaa? Wax la yaab la weeye. Ummadda Ilaahay badiyey oo meesha rabaan marahaya, qofka doonaya inuu qof kasta dul istaago wuxuu yahay, dul istaago uu hubsado, qofkaasi shaqo culus ayuu isi saaray. Sayla tahay aniga. Qofka tawxiidsada waa muslin, haddii xataa laga shakinaayo oo xataa inuu tawxiidkiisa wax ku jiraan loo malayn karo, lagaama yeelin, lagaama yeelin. Shaki waa imaan karaa, Qofka duruuftiisa iyo axwaashiisa shaki waa imaan karaa, laakiin nabiga sala allahu calayh wasalam shakigaa waa diiday ayadoo la jihaadahayo, sida kusoo aroortay xadiidka Usaama iyo xadiidka Miqdaad ibn Aswad, ayadoo la jihaadahayo oo la dagaalamahayo nin gaal ah oo dad badan laayay, markii la dul tegayna laa ilaaha ila allahu yidhi. Soo shaki ma aha? Waa shaki weyn. Hadduu dagaalamahayey, dad buu laayey, markii laga dul yimidna waa tawxiidsanhayaa. Ninkaa wixiisu inay macno kale leeyihiin ama aysan lilaahi ka ahayn maskaxdaada waa usu degdegaysaa. Laakiin nebigu sal allau alayh wasalam ma yeelin. Usaama ninkii buu dilay isagoo isleh ka run ma aha. Nebiga sal slam warkii baa loo sheegay, nebigu waa ka xanaaqay warkii, asaga waa diiday. Wuxuu ku yidhi: aqataltahu bacda an qaala laa ilaaha ila allah? Markuu tawxiidsa kadib miyaa dishay? Yaa rasuulallaahi, run kama ahayn, yaa rasuulallaahi, waa ku gambanhayey buu yidhi. Saasa wuxuu yidhi: ma qalbigiisaad faagtay buu yidhi, qalbigiisa miyaa daalacatay, caloosha miyaa ka jeexday oo halkaas miyaa waxa ku yaalla miyaa soo ogaatay? Macnaha ma samayn soo maaha. Marka dadka qalbigooda waxa ku jira lama ogaan karee, dadku waxay ku hadlaan iyo waxay sameeyaan ha lagu xukmo weeye macnaheedu. Marka shaki baa jira, ninkan dan kale uu leeyahay, lilaahi kama aha. Horta halka ayadaa ha kaaga harto. Nebigu sal alla alay wasalam dhowr jeer buu diiday. Dad baa u yimid odhanaya: ninka noocaas, yaa rasuulallaahi, wuu shahaadaya, waa beentiise, aan soo dilno, shahaado ma laha. Yaa rasuulallaahi, ninka ma dilnaa? Markaas wuxuu yidhi: soo ma tukado? Waa tukada, laakiin lilaahi kama aha. Sal slam waa ka diiday. Shahaado lilaahi kama aha, salaad lilaahi kama aha. Hortaa baa la yidhi, saxaabada qaarkood baa yidhi, waana looga jawaabay. Nabi sal slam wuxuu yidhi: ma jirto. Wuu shahaadanayaa soo maha? Haa, lilaahi kama ah, lagaa yeeli maayo. Wuu tukanayaa, lilaahi kama ah, lagaa yeeli maayo. Qalbiga kama jirto, lagaa yeeli maayo. Marka walidaalika dhammaan shubahaadka ay nimankaasi sheegaan oo macnaheedu yahay dadkan tawxiidsanaya lilaahi kama aha, khaalisan kama aha, mustayqinan kama aha, yabtaqii wajhallaahi kama aha, waxaasoo dhan waa shuruudun qalbiya, shuruud qalbi weeye. Qalbigana cilmigiisa cinda Allahi tacaala weeyaan. Baabkaas waa lagaa soo xiray, ha isku baarbaarin. Lilaahi kama aha iyo ikhlaas kaama aha, baabkaas ha isku furin. Haddaan lagu furtid, waxaan ku weydiinaynaa adiga yaa adiga taada yaa baaray? Oo adiga teeda baarahaye oo tayda diidane oo lilaahi kaama aha leh, adiga horta midaada yaa soo baaray? Adiga qalbigaaga yaa baaray? Yaqiintaada yaa baaray? Ikhlaaskaaga yaa baaray? Runtaada yaa baaray? Lama baarin soo maaha? Teedaan la baari maayo, wax la baari karana ma aha. Marka fadlan fadlan, waxaan shaqadaada ahayn faraha gashan. Cidna ma baari karto, cidna ma ogaan karto. Walidaalika waa shubahaadka ugu khatarsan oo ay yidhaahaan dadkan tawxiidkoodu shuruudu laa ilaaha ila allah dadkaana ma soo marin. Alcilmu, alsidqu, alikhlaasu, almaxabatu, alikhlaasu, alyaqiinu, alkada wakada, waa shuruud sax, laakiin shuruuddaa dhammaanteed waa shuruud qalbiya, shuruud anugu aan kontarooli karo ama adigu aada kontarooli kartid ma aha. Tan kale waxaa weeyaan waa shuruud loogu talagalay islaamka iyo iimaanka xaqiiqiga ah oo qofku uu ku badbaadaya laga hadlahayaa. Waana meelaha isku khaldaan, waxay kala saari la'yihiin bayna alxukmi waalxaqiiqa bay kala saari la'yihiin, bayna alislaam alxukmi waalislaam alxaqiiqi bay kala saari la'yihiin. Waxaa weeye alislaam alxukmi waxaa weeye qofka oo waxa ka muuqda lagu xukumo islaamnimadiisa. Qofkan dhabtiisa iyo wuxuu ku dambaynayo iyo aakhiradiisa iyo jannadiisa iyo naartiisa lama geli karo. Alislaamu alxaqiiqi baa la yidhaahaa, cilmuhu cinda Allahi subxaana wa tacaala wey, mana la baarbaari karo. Haddii la baarbaaro qof kasta tiisa in la baaro noqonaysaa, lamana gaari karo. Waa marka adiga inta kuu muuqata ayaa laguu diray, intaa isticmaal.
Qofkaana muxuu ku hadlay? Waa tawxiidsanayaa. Qofkaana waa tukanayaa. Wax kale miyaa ku aragtay? Maya. Hadda marka qofka muslim weeye. Intaa kuu muuqataa waa cilmi, cilmi weeyaan. Waxaa u daliila inay cilmi tahay qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa ja'akum almu'minaat muhaajiraat famtaxinuuhun allahu aclamu biiimaanihin. Waxaa leeyahay nabi sal slam, dadka muminiinta ahow, hadday idin yimaadaan dumarka mu'minaadka, waa markii Xudaybiya la saxiixay weeye oo la kala saxiixday dumarka maaragtay maxaa dadka mu'miniinta waxay reer maaragtay reer Quraysha inaan maarata la celiyo baa la saxiixay, laakiin dumarka waa laga reebay inaan la celin. Marka dumar baa imaanay odhanaya waan soo haajirnay, muslimaad baan nahay, Madiinaan u soconnaa ee hana la soo dhoweeyo. Nabi sal slam iyo waxaa la amray saxaabada, qofkii dumaroo timaada oo ka timaada Maka oo Madiina timaada oo odhanaysa waa soo hijrooday, maxaa la odhanayaa? Waxaa la odhanayaa, waxaa la weydiinayaa su'aalo: makaa lilaahi baa, hijra miyaa u timid, ma iimaan baa u timid, dan kale ma lihid miyaa, nin raadin maysid miyaa, macnaa danaha adduunkaa maaha miyaa? Haa haa haa, waa loo saxiixayaa. Su'aalaha jawaabtooda ayaa la ictimaadayaa. In su'aalaha jawaabtooda la ictimaadana Ilaahi subxaana wa tacaala cilmi buu ku sheegay. Famtaxinuuhun allahu aclamu biiimaanihinna fain calimtumuuhunna mu'minaat baa li. Haddaad ogaataan inay mu'minaad yihiin, maxaan ku ogaanay? Ma qalbigaan fiirinay? Maya, su'aashii iyo jawaabtii go'aankeeda weeye. Marka in qofka hadalkiisa iyo ficilkiisa go'aan lagu qaataa ha yaraysanine, cilmi weeye. Waxaa kaloo aad raadinaysid oo qofka qalbigiisa ahna waa cilmi Ilaahay, ha isku gelgelin, ha isku baarbaarin, ma gaari kartid. Taasna waa taas. Marka waxaa weeyaan shuruuddan isku mashquulinayaan waa shuruud aliimaan alxaqiiqi weeyaan, iimaanka lagu badbaadayo. Ka anagu ka hadli mayno, waxaan ka hadlaynaa qofkan muuqaalkiisa iyo wuxuu ku hadlayo iyo ficilkiisa islaam ma yahay, waa yahay, maka lilaahi baa, munaafiq baa, muxuu ula jeedaa, ma baarbaari karno. Ragga waxaa ka mid shubahaadkooda oo lagu imtixaana waxaa ka mid ah dadka muslimiinta asalkooda ma tixgeliyaan. War dadka Soomaaliyeed oo idin dhalay oo awowayaashiina oo ayeeyaashiin ah aa ka soo farcanteen, dadkaasi asalkoodu muxuu yahay? Muslimiin miyaa ah mase waa gaalo? Waa muslimiin, saan uga aaminsana saas wey. Lakin ay waxay ku leeyihiin maya, ama waxay ku leeyihiin way ahaayeenoo way ka baxeen bay ku leeyihiin. Goormay ka baxeen? Maxayse kaga baxeen? Xaggeese kaga baxeen? Yaase ka baxay? Ma hebel iyo hebel baa? Maya, waa kulligood oo kulligood meesha la iskugu keenay oo qaada oo warkooda la dhegaystay oo ficilkooda la arka waa xaggee? Waryaa Ilaah yaqaana. Waa shay la yaab la moogta. Marka qofka intaas oo Soomaali ah ku been abuuranaya oo inay gaaloobeen uga markhaati nacahaya, uga markhaati kacaya, waa qof odhanaya dadkaas hadalkooda ayaan ku hayaa, ficilkoodaan ku hayaa dhammaantood, mana uu hayo, laakiin waa been abuurasho weeyaan. Ragga waxaa ka mid ah mushkiladooda, war diinta islaamku siday ku socoto haddaan fiirinay oo Nabiga sal alla alay slam fiirinay taariikhdiisa uu diinta ku waday, ay saxaabadu ku wadeen, diintan sida loo soo galahayo waa la fududayn jiray. Diintan la soo galaa aad u fududayd, dalaq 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 bay iska ahayd. Diintan laga baxaana aad baa loo adkayn jiray. Soo garamaysid? Waxaa lagu soo galay saba'naa saba'na baa lagu soo galay dalaq. Waxaa lagu soo galay ayna Allah fi sama, man ana rasuulullah baa lagu soo galay. Diintan waxaa lagu soo galay ishaaro. Waxaa lagu soo galay ashardu alfaasid baa lagu soo galay. Waan islaamayaa, salaadahana labaan qaadanayaa, waa laga yeelay, waa soo gudbay qofkaas. Marka diinta in la soo galo, in la fududeeyo ayaa axaadiista ku cad, asiira nabawiya ku cad, saxaabada warkooda ku cad.
In qofka diinta laga saarana aad baa loo adkeeyey, aad baa loo adkeeyey, ilaa la yidhaaho, culammadu ay yidhaahaan, haddii qof lagu arko wax lagu gaaloobi karo. Waxaa markii la baarbaaray 99% waa lagu gaaloobahayaa. Hal jaanis aan lagu gaaloobayn baa jira. Waxay culimmadu yidhaaheen jaaniska aan lagu gaaloobaynin ayaa qofka la siinaya, looga faa'iideynaya. Waa qof 99 nuqdo buu ku dhacay, hal nuqdo ku baramoosaya qofkaas. In qofka diinta lagu hayaa la rabaa, diinta iskaga jiro. Muxuu adiga kaa rabaa? Adiga ma gurigaaguu fadhiyaa, ma garaamahaaguu cunahayaa? Waa cayaa moogta. Qofkaani aad diinta ka cayrinaysaa, qofkaani ma gurigaaguu degan yahay mase garaamahaaguu cunahayaa? Haddii la gaaro aakhirana, jannada Ilaahay waa ballaaran tahay, asna meel buu ka gelahayaa, adna meel baa ka gelaysaa, ku ciriirin mahayee. Qofkaan maxaa lagu daba dhigay? Waa cajiib moogta. Laakiin nimankaani si cagsi ah bay u shaqaynayaan, cagsi. Jaziira ayaa waxay leedahay maaragtay geed loo yaqaano ama mashruuc maaragtay mawduuc la yidhaaho alitijaah almucaakis. Ma maqasheen alitijaah almucaakis? Nimankan siday diinta ku wadaan itijaah almucaakis weeye. Diinta sida loo soo gelayo waa la fududeeyey, ayagu waa adkaynayaan, waa adkaynayaan, waa adkaynayaan, ilaa ninkii la joogay 2 bilood uu garan waayey, uu iskaga tegey. Diinta sida loo baxana way fududaynayaan. Eber, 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 wuu ka baxay, wuu ka baxay, wuu ka baxay, wuu ka baxay. Soomaali oo dhan baa ka baxday bay leeyihiin. Waxa ku haray oo Soomaali ah waa meeqa? Waa ayaga jamaacadooda. Anu intay yihiin ma garan cadadkooda, ma badnaan filahaya. Haddii xataa aan badiyo, aan idhaha maalan 10,000 aan idhaaho, 10,000 oo Soomaali ah iyo 10,000 oo Masaari ah iyo 2,000 oo meelo kale joogta, dadka muslimiinta haddii warkooda la yeelo adduunka 100,000 ma dhamma. Haddii warkooda la qaato weeyaan. Waxaa adduunka maanta ku nool muslimiin ah 100,000 gaari maayaan haddii warkooda la yeelo. Nabigeenu sala Allahu alayh wasalam waa nebiga ambiyada ugu sharafta badan weeyaan, ummaddiisuna ugu tiro badan tahay weeye. Ummadda ahlu jannaha kala bar waa ummaddan weeye. Garamaysid? War dadka jannada gelayo kala barka ahi ma boqolkiina qofa madoobaatay, boqolkiina madoobaadkaa miya? Garamaysid? Ummaddan asawaad alacdam, dad tiro badan, tiro badan muslimiina bay ummaddan ka kooban tahay. Marka diinta oo sida loo gelayo la adkeeyo oo la geli waayo, sida looga baxayana iska furanta, ummaddii oo dhan laga saaray, waa itijaah almucaakis weeye. Raggan waxaa ka mid ah waxyaalaha runtii ay maarata lagu imtixaanay oo dadkay ku gaalaysiinayaan waxaan la hubin oo huhaa ah. Waxay ku leeyihiin dadku xukunka Ilaahay baa laga tegey, xukunka Ilaahay baan wax lagu xukumin, marka dadku waa gaalo. Oo yaa gaalo ah? Madaxweynaha gaalo ah. Oo yaa gaalo ah? Ku-xigeenkaa gaalo ah. Oo yaa gaalo ah? Ra-iisul wasaaraha gaalo ah. Oo yaa gaalo ah? Wasaaradaa gaalo ah. Oo haddii qofku wax xukumaa la yihi, qofka wax xukuma, qofka wax xukumayaa waa qof maxkamad fadhiya oo laba qof kala saarahaya baa xaakim la yidhaahaa. Madaxweyne fadhiyaa xaafiis xaakim ma aha, ra-iisul wasaare xaakim ma aha, wasiir xaakim ma aha. Qofka wax kala xukuma oo ama sharciga waafaqhaya ama khilaafahaya, qofka dadka laba qof u soo dacwooto oo kala saara oo qaaliga ah weeye xaakimku. Marka shaqo hal qof leeyahay ama 10 qof leedahay, ha u saxsanaato ama ha u khaldanaatee, ayaa ummadoo dhan loo qabanaya. Waa xadgudub. Waxaa lagu leeyahay ummaddaani kitaabka Ilaah in laga tago ayay ka tahay raalli, oo inay raalli ka yihiin maxaa ku ogaatay? Waa aamusan yihiin. Oo adigu aamusan tahay, adigu soo ma aamusanid. Marka waxaa weeyaan dadka waxa lagu xukumayo, qofka waxa loo qabtaa waa ficilkiisa, waa qowlkiisa, laakiin waa la aamusan yahay, dadka looma qabto. Waxay yidhahaan culammadu laa yunsabu lisaakitin xukmun, qof aamusan yani qowlun, qof aamusan qowl looma tiiriyo. Waaba aamusan yahay, maxaa qowl loo tiiriyaa? Marka ummadda muslimiinta ah oo danahooda iska raacatay oo iska tukanaysa ayaa waxaa la leeyahay waxaasay rabaan, waxaasay diideen, saasay yeeleen, baa la iska xukumaya. Waxay kaloo ummadda ku gaalaysiinayaan inay yidhaahaan dadku macaasida ayay xalaashadeen.
Waa taas dadku qaadka cunahayaan oo sigaarka la cabahayo, gabdhaha qaarkood aysan xijaabnayn, waxaasoo gabdhaho aan xijaabnayn oo meelaha iska marhaya, waxaa dhallinyaraha waxaas cabahaya, waxaa saas yeelahayaay, kulla gaalo weeye. Maxaa yeelay macsida way iska wadaan, way iska wadaan, way iska wadaan, maba joojinayaan. War waxaana waa macsi. Macsida la sameeyo ama hal mar ha noqoto ama 100 jeer ha noqoto, waa macsi weeye. Macsi waa macsi. Qofku waa samaynayaa, waa ka toobad keenayaa, waa ku noqonhayaa, waa iska wadahayaa. Waxaa ka mid a caqiidada Ahlusunna Waljamaaca, qofka muslimka ahi hadduu ku dhinto asagoo dembi samaynayey oo akhre la geeyo, Ilaah subxaana wa tacaala ama waa u cafinayaa ama waa lagu ciqaabayaa, kadibna jannaduu gelahayaa. Qof tawxiidsaday oo qirsan oo yaqiinsan Ilaahay keligiis baan caabudahayaa, Nebigu sal alla alay sl nebigii Ilaahay weeye, qofka intaas aaminsani jannuu ku dambaynayaa. Waa caqiida Ahlusunna Waljamaca weeyaan. Nabi sal slam wuxuu leeyahay: man qaala laa ilaaha ila Allah nafacathu yowman min addahr. Qofkii laa ilaaha ila Allahu yidhaaha oo tawxiidsadaa, qofkaasi maalin unbuu u baxsan doonaa kelimaddaas, qofkaasi maalin buu kelimaddaas anfici doontaa. Waa xadiid garta. Marka kelimaddaani kelimad sahlan ma aha, waa kelimad loo baxsado, laga faa'iido, lagu faa'iido, lagu liibaano weeye. Kelimaddan maxay tartaa iyo maxaan ku rahaa waxa kuu tarto, waa lafdi qaab daran weeye. Markii lafdigaan u ambaaray, lafdiga ah kelimadaas maxay ku tartay iyo waxa kuu tarto baan baaray. Waxaan ka soo helay, mataqaana, waxaan ka soo helay xadiid uu warinayo Ibn Kathiir, uu ka warinayo tafsiirka qowluhu tacaala rubamaa yawadu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin uu ku warinaya. Wuxuu leeyahay markii la galo jannada oo naarta la galo oo dad muslimiina qaarkood ay naarta galaan oo dunuubtoodii laga goynaayo, ayay gaaladii waxay leeyihiin ku jirta naarta, oo hadda waa annagaan isku meel ku jirnee, tawxiidka ay sheegayseen muxuu idin anfacay? Halkaas baanu soo arkay. Gaalada naarta gasha ayaa dadka muslimiinta ah oo cusaada ah oo naarta galahaya oo dembigooda laga goynayo markay arkaan ayaa waxay leeyihiin tawxiidkiini muxuu idin taray? Wuxuu xadiidku leeyahay. Markaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala kelimaddaas ka caroonayaa, markaasuu amrahayaa in dhammaan laga saaro naarta dadka muwaxidiinta ahaa. Markay gaaladu yidhaahaan tawxiidka muxuu idin taray, dadka maanta leh laa ilaha illallah maxay ku tartay, maxaa kuu tarto? Qofka muslimka ah inuu gaal hadalkiisa yeeshaa xataa munaasab maaha, maogta. Marka xataa hadalka ku hadlaysid waa inuu ahaada hadal maaragtay miisaaman. Haddii gaalada aad la hadal noqotid far baa kugu mudan. Marka tawxiidka muxuu kuu taray, laa ilaha illallahdii aa odhan jirteen maxay idin tartay? Warka gaaladu ay leeyihiin weeye maalinta qiyaame ayna ku leeyihiin dadka muslimiinta ahoo naarta galahaya weeye. Waana warka Ilaahay ka caroonayo uuna amrahayo in wixii tawxiidsanhayay laga saaro naarta ay jannada galaan. Xadiidkaas waa raadin kartaa. Marka hadalkaaga hagaagso, waxaa kuu tarto iyo maxay tartaa iyo yaan lagaa maqal. Raggaa waxaa ka mid a mushkiladooda markay ummaddii muslimiinta ay gaalaysiiyeen. Haddii waxaa la gaalaysiiyey Soomaali keliya maaha, nimankaani koox bay ku jiraan la yidhaha altakfiir walhijra. Waxaan filayaa insha Allah laga taariikhayn doonaa oo ka soo bilaabatay Masar bay ka soo jeedaan. Hadda waxaan wax cusub ma dadka ma ogtahay, dadka odayaasha ahaa waxaan waa yaqaanaan, ma annagiibaa been isku sheegayna baa anigu leenahay. Waxaan waa naqaanay, meesha ka bilaabataan naqaanaa, dadkii keenaan naqaanaa. War waa laga noqday, waa laga baxay, idinkaa ku haray meesha ka soo baxa baan leenahay. Dadaan ogeyn taariikhda Soomaaliya oo shalay maanta yimid ayaa waxaan diin looga dhigahayaa. War waxaan takfiir baa la yidhaahaa. 77dii bay Xamar yimaadeen, dad badan baa galay, waa laga wada bax, waa laga noqday. Ragga hadda haystaa oo hormoodahayaa oo horboodahayaa meeshii looga tegey, barrinkii looga guuray bay wali fadhiyaan. Garat dadkii yaqaana yaqaana. Marka waxaan wax cusub ma aha, yaa diin cusub lagaaga dhigin, waa wax la yaqaan oo lagu baaba'ay, lagu halaagsamo weeyaan. Masar bay ka timid, kuwa joogaa Masar Masaari bay gaalaysiiyeen. Ummadda muslimka ah oo dhan caalamul islaamiga joogta ayaa la gaalaysiiyey, koox yar ah oo farakutiris ah Oo meel joogjoogta ma ahane. Markay ummaddii gaalaysiiyeen, haddana ciddii tidhi war iska daaya ha gaalaysiinina bay gaalaysiiyeen. Oo hadda anigoo kale gaal ba agtooda ka ahay, maxay ugu haystaan? Inay yaqaanaan baan filaya, qaarkood kolba way yaqaanaan. Dadkii dacwadan iyo tawxiidkan sheeg sheegi jiray baan ku jiraa, Allah naga aqbalo. Soo garamaysid, qabri baa caabuday iguma haystaan, xaakim bikayri maa anzala allahu baa tahay iguma haystaan, maxaan ku rahaa khuraafi iyo waxaasaa tahay iguma haystaan. Waxaa laygu gaalaysiinayaa maxay tahay aniga iyo maalan culummada ila midka ah oy yaqaanaan waxay ku gaalaysiinayaan, maxaa ummadda nooga celinaysaan? Idinkaa nala ku haystaa, idinka aan difaacayno, muslimiinta aan difaacayno, diinta aan difaacayno darteed baa naloo gaalaysiinayaa. Oo waxaa nala leeyahay qofkii gaalka aan gaalaysiin asaguna waa gaal bay ku leeyihiin. Oo gaal ma ahay, maxaan gaalaysiiyaa? Gaal maba ahay qofkii. Waxay kaloo nimankaasi tahay mushkiladooda, qofku mu'min noqon maayo, muslim noqon maayo ilaa uu diinta ku camal falo bay ku leeyihiin. War diinta lagu camal falaa iimaanka waa ziyaadisaa, laakiin shardun liliimaani ma aha. Qof markuu tawxiidsado waa islaamaya, markaas baa tawxiidkiisu ansaxaya, markaas buu islaamku soo galay, kadib markaas salaadii iyo soonkii waxaas hala yimaado. Wa ilaa haddii warkiina la raaco, waxay ku leeyihiin Ilaahay wuxuu yidhi fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatawu zakaata fakhalluu sabiilahum baa la yidhi. Markay intaa sameeyaan iska daayaa la yidhi. Haddii inta aan la samaynina la iska dayn mahayo. Waa yahay qofkii wuu islaamay, qofkii subxii buu islaamay markuu waagu baryey, inta duhurka laga gaarahayo qofkaasi muxuu yahay? Muslim miyaa mase waa gaal? Wa aqaamuu salaata, wa aqaamuu salaata aawe, salaaddii lama gaarin, see la yeelayaa? Mase waxaa leenahay duhurkii aan soo hormarino qofkan si islaam ku degdego ba ma odhan karno. Qofkii bacda subax islaamay ilaa duhur laga tukanaya muxuu noqonayaa? Ha laga jawaabo. Wa aatu zakaata baa la yidhi, zakada bixiyey, wa aatu zakaata, zakada bixiyey. Qofkii wuu islaamay, zakadana waxaa shardi ah ay ku waajibaysaa inuu ka soo wareego sanad. Haye, qofkan inta zake la gaarayo oo sanad ah ka hor muxuu yahay uu zaka bixin doono? Ma waxaa la sugayaa? Waan sugaynaa intuu qofkaani uu duhurka tukado aan sugaynaa, qofkaan intuu sakada bixiyo ayaan sugaynaa oo sanad ah. Warkaas war socon kara ama caqli geli kara ma aha. Qofkaani hadduu islaamo, islaamnimadiisu hadda loo xukminayaa inuu tukado ma sugayso, inuu sakeeyo ma sugayso. Marka yaa la isu khaldin, qofkaan hadda waa islaamay iyo qofkaan waa ka bixi doonaa, kala laba wey. Ka bixidda waa baab kale, laakiin horta hadda ma islaamay, magaca islaamka si muslim weeye. Waxaan u daliila salaada ku waajibaysa. Qofaan muslim ahayn salaad kuma waajibto, zakana kuma waajibto. Marka qofka fa in taabu waxaa weeyaan waa ashahaatay, qofka ashahaatana waa muslim, markuu islaamaana waajibka lagu leeyahay. Raggan waxaa lagu yaqaanaa inay isticmaalaan nusuus iyo adillo aan weli degin, macnaha nusuus iyo adillo kale u baahan, ama loo yaqaano nusuusta mutashaabiha loo yaqaano. Maxaa yeele mutashaabiha macnihiis waxaa ka mid ah naska yani caamka ah oo mukhasaska ah waa in la gaara halkaas, naska mutlaqa ah oo muqayad gaarahaya waa in la gaara halkaas. Marka nusuustii isku keenkeeni mahayaane, hal nas bay loo ordahayaan, markaasay ummadda ku halaagahayaan, waana imtixaan wey. Waxay ku leeyihiin ayaga iyo shabaabka isku mid moogta, waxay ku leeyihiin qofkii gaal la saaxiiba ama gaal maaragtay la yeesha xiriir wuu gaaloobayaa. Maxaa yeelay Ilaahay baa yidhi waman yatawallahum minkum fainahu minhum, fainahu minhum. War kelimadda fainahu minhum ah, lafdigaasi lafdi tusinaya gaalnimo qayaxan ma yahay mase ma aha? Waa yahay, waa yahay miya? Haa, okay. Xadiidkan fiiri marka, xadiidka man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Ninkii gaal isku ekaysiiya oo say u labisa u labista ama madaxa say u xiirtaan u xiirta, Ma gaaloobaya? Ma gaaloobayo. Muxuu gaaloobi waaye? Fainahu minhum soo lama odhan. Ha, marka lafdiga fainahu minhum ah lafdi sariix ku ah gaalnimo maahane, waa lafdi hayri muxkam ah, waa lafdi mutlaq ah, waa lafdi caam ah, nusuus kalaa fasiraysa, tafsiiruu u baahan yahay. Marka alfaadda wax lagu gaalaysiiyo iyo alfaadda kale maba kala yaqaaniinba. Waxay arkayaan man khashanaa falaysa mina bay arkayaan. Qofkii qish sameeya naga mid maaha, naga mid maaha miya, waa gaaloobay, waa la tirayaa. War laysa mina, kelimadda laysa mina iyo waa ka mid yahay kelimadaasi kelimad lagu gaaloobo ama tusinaysa gaalnimo qayaxan ma aha, waa inaa fahamtaa. Marka alfaadda lala ordahayo oo nusuusta aan la isku raaraadinaynin, aan la jamcinaynin, oo naskan xukunkan kama dambayntiisa aan la gaaraynin, ayagaa lagu yaqaanaa. Nimankaa marka shubahaadkooda iyo warkooda iyo fahamkooda markii la fiirfiirshay, anigu aan fiirshay, waa shubahaadkii iyo afkaartii iyo acmaashii iyo ereyadii khawaarijtu odhan jireen oo sidoodii ah weeye. Khawaarijtaa lagu yaqaanay waxaan annaga ahayn muslimiin ma aha, ayagaa lagu yaqaanay waxaan annaga ahayn muslimiin ma dad yar. See loo islaamayaa? Annaga nagu soo biir, inaa gaal tahay qiro, in dadka kale gaala yihiin qiro, baa lagu soo islaamaya. Mas'alada xukmu bima anzala Allah iyo bikayri ma anzala Allah iyo mas'alada macaasida iyo iimaanka iyo kufriga say u fahamsan yihiin iyo siday u sharaxayaan, sidii khawaarijta iyo sidii muctasilada weeye. Waxaa ka mid ah ka muuqata acmaashooda iyo mumaarasaadkooda waxyaalaha lagu yaqaano khawaarijta iyo muctasilada iyo shiicada oo ah ummadda muslimkaa oo la imtixaano, qofkoo la imtixaano si wuxuu yahay loo ogaado, waa bidco. Maxaa aniga aaminsan tahay? Maxaa hebel ka aaminsan tahay? Hebel muxuu yahay? Waxaas wax saxa maaha. Walidalik waxaa ka mid ah culamadu odhan jireen almixnatu bidca ama alimtixaanu bidca. Hebel ka waran khawaarijta haddii xataa islaami lahayd ku dayn maya, waxay odhanayaan Cali maxaa ka aaminsan tahay? Cali bin Abi Taalib wuxuu ahaa sheeg. War Cali iga daaya, may kaa dayn mayno. Cuthmaan sheeg, war Cuthmaan iga daaya. Marka islaam ku xiran qof la caayo, qof waxa laga sheego, soo garamaysid, qof la gaalaysiiyo, islaamkii khawaarijta weeye. Waa islaamka shiicada. Shiicadu waxay ku leeyihiin waa ficnaan lahayd, laakiin Abubakar iyo Cumar ka waran, agtaadi maxay ka yihiin? War dadkaa iska dhaafay, si kale aanu tacaamulno, si kale aanu xaajaysanno. Maya, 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 nimankaas idaa aan sheeg waxay yihiin maaragtay. Marka waxaa weeye in qofka islaamkiisa lagu xiro imtixaan ashkhaas iyo asmaa lagu xiraahay, waa bidcatu alkhawaarij, waa bidcatu shiica weeyaan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala kuwii ka badbaada madhabka daalka ah, madhabka munxarifka ah, allaha naga dhigo, istiqaamo allaha na siiyo. Waan dul maray, waana iska xoogaan, waxay ila tahay waa isku yaxyaaciyey, laakiin kolba waxay ila tahay, kolba waxay ga maqashay ila tahay, oo kolba waxay ga fahamte. Ilaahi subxaana wa tacaala kuwii isku liibaana oo kala faa'iidaysta oo adduun iyo aakhire badbaada allaha naga dhigo. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.